Waa tahay daawadayaal, sidaynu ogsoonnahayba, maalmihii lasoo dhaafay geyigeenna Soomaaliya waxaa ka dhacayay dilal foolxun, kuwaas oo sababay in markaasi dadku ay isu dilaan aanooyin qabiil. Inkastoo deegaanada Jubbaland waxyaabahaasi ay ka nabadgaleen, haddana waxaa meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, sida Koonfur Galbeed ama gobolka Shabeellada Hoose, waxaa ka dhacayay dilal sababay heer dadka in la gubo oo waayeelada ah. Waa dadka maatada ah ee loogu talagalay in la ilaaliyo ayaa lagu gubayay. Sidoo kale meelo badan oo ka mid ah Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waxaa ka dhacay dilal aanooyin qabiil ku salaysan. Sidoo kale dadka qaarkii ayaa geysanayay falal arxandarro ah, sida dhibaatadii ka dhacday haweenaydii gabadhii eedadu ahayd ku jarjartay ama ku dhibaataysay ilaa aakhirkii ay dhimato magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale Dhobley waxaa ka dhacay fal arxandarro ah oo markii dambe ninkii ka dambeeyey maxkamadii ay dil ku xukuntay oo lagu fuliyey dilkii qisaasta ahaa. Sidoo kale dilalka ugu badan ee aanooyinka qabiil waxay ka dhacayeen meelo badan oo ka mid ah deegaanada gobollada dalka, gaar ahaan Shabeellada Hoose iyo Galgaduud, oo dadkii ugu badnaa lagu dilay. Dadkii la dilay waxaa ka mid ah hooyo waayeel ah oo da ah iyo sidoo kale gabdho ay dhashay oo hal meel xilli habeena la dhigay oo la dilay aana qabiil darteed. Sidoo kale Wallaweyn tuulo hoos tagtaayey, oday waayeela oo misna la tilmaamay inuu dhimir ka xanuunsanayay ayaa rag hubaysan intay qabteen jir dileen, gacmihiisu jarjareen, haddana ay gubeen, taas oo bani aadamnimada ka baxsan. Haddaba dadka Soomaaliyeed ma waxay noqdeen bahallo, mise waxaa jira isbeddel soo kordhay? Muddo 35 sano ah ayaa la tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay isdil iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan ay ku jireen, oo dadka qaarkii qaraxyo lagu dilayey, dadka qaarkii lagu dilayey aanooyin qabiil, dadka qaarkii hadda ay marayso in dab la isqabadsiiyo, qaarkood la bareeyo oo qoorta laga gooyo. Xaalado kala duwanaan soo marnay. Hadda waxaad moodaa in 34 sano kadib ama 35 sano kadib dadka Soomaaliyeed ay sii samaynayaan falalkii ay samaynayeen kuwa ka sii daran. Haddaba aqoon-yahanka iyo sidoo kale waxgaradka ama odayaasha ayaa baaq diray, waxaanay ku baaqeen in deg deg loo joojiyo arrimahaasi oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyaduba ay u istaagaan in arrimihii siyaasadda inta dhinac layska dhigo loo soo jeesto sidii dadkan wax looga qaban lahaa. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka hadlaya ama ku baaqaya in la joojiyo colaadaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa aad sheegaysaa waa nasiib darro aada u weyn. Soomaaliya civil warkan wuxuu bilowday 91-kii. Up to now waxaana dadka rajadiisa ay qabtay ama ay noola muuqatay maalinba maalinta ka dambaysa in wanaag la gaarayo. Waana nasiib darra maanta oo dowlad federaal ah ay dalka ka dhisan tahay, maamul goboleedya ay dalkii ka jiraan, wakhtigii Soomaaliya ay dhibta ka bixi laheed la taagan yahay, in dad Soomaali ah oo nool in la xerxera, la gubo, horta waa ayaan darro aada u weyn. Waa intaas waxaa ka sii daran, waxaa ka jirta Soomaaliya maanta abaar iyo colaado, labadana waa kuwii laga ducaysan jiray. Midda kale waxaa waaye, annaka hadda maanta waxaan joognaa Jubbaland, mahad Ilaahay baan qabnaa. Dagaal sokeeyana hadda oo dhibaato ahoo nagu hayo oo maanta la kala dhex taagan yahay ama dhibaato ay ka jirta ama cillad ma jirto. Dadkayna wixii la soo maray maanta reer Jubbaland Ilaahay baa ku mahadsan. Mas-uuliyiintaynana shaqo badan bay qabteen, wanaag badan bay qabteen, shirir badan baa la qabtay, dadka guddiyaa loo sameeyey, odayaal dhaqan oon harsanin oon saaxaninaa jira, madaxdayna sarena way ku howlan yihiin. Wanaaggaas iyo Ilaahay oo ka aqbalay dadaalkooda ayaan hadda maanta ku nabad qabnaa. Anigoo odayaan ahay, Soomaaliyaan ahay, Soomaaliya oo dhan baan u danqanaa maanta, maadaama wixii waxaa layidhi oday wixii la siiyana waa u saad, wuxuu sheegana waa dardaaran. Anigu maanta madaxda Soomaalida, hadday tahay maamul goboleed iyo hadday tahay federaalka, wax kasta wixii jiray inay iska tiiriyaan oo shir deg dega iskugu yimaadaan oo waxa maanta dalkeenna ka soo cusboonaaday kali target laga dhigto, oo waxaan wax hor la arki ma aha, adduunyada kama dhicin, dhaqan uma lihin, nasabad uma lihin, wax aan uleenahayba ma jirto. Dad in laguma dhaqan aan ulahayn, saqiir in la gowraca ma dhaqan baan ulahayn.
Gabdho iyo haween iyo carruur in la dilay ma dhaqan baan u lahayn?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa Jubbaland TV, waa idin salaamayaa. Horta arrintan ku soo korodhay Soomaalida waa arrin fool xun oo aana qabiil. Waxaad arkaysaa oo nagu cusub oo xaaje uguba ah, dad yaryar oo reeraho meel degan in layska laayo oo la yidhaahdo reer hebel baa loo laayey, sidii dhacdooyinkii ka dhacay waaga dhaweyta gobolka Galguduud. Kuwo kaleoo meel degan oo laleeyahay oo maxas oo haween iyo ciyaal oo iyadana laleeyahay waa loogu aaray. Arrimahaasaa horta arrimo ku soo kordhay dhaqanka Soomaalida. Soomaalidu way isdili jirtay waagii hore, laakiin mayna iska dili jirin dadka birimagadeyda ah ee odayaasha ah ee haweenka ah, ciyaalka ah, iyadoo islaynaysa oo qabiilqabiil isu laynaysa. Sidii aan soo gaarnay waagu adduunku fiicnaa, mayna isdili jirin, dadka birimagadeyda lama taaban jirin. Waxaa hadda marka ku cusub inay dadkii birimagadeyda ahaa ee ciyaalkii iyo haweenkii la iska laynayo. Waa aana qabiil ku soo kordhay oo fool xun. Waxaa kaloo xaajo uguba ah ilmo yar oo saqiir ahoon qaangaadhinoo agoon ah oon hooyo lahayn, sidii dhacdadii Gaalkacyo ka dhacday, oo la dilayo oo weliba haddana video filin laga duubayo.
Tahay kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mida waxgaradka Jubbaland oo ku baaqayey in la joojiyo colaadaha dhiigga lagu daadinayo ee sokeeye ee ka dhacaya meelo badan oo Soomaaliya ka mid ahi, kuwaas oo dad badan oo markaasi maato ahi lagu xasuuqay oo dhibaatooyin kala duwan la gaarsiiyey, iyadoona hadda dadku ay marayso in la isgubo oo dadku la dhibaateeyo.